Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada waraysigan aanu la yeelanayno Hodan Cumar Dhuule oo ah gabar u dhalay fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cumar Dhuule, ee taariikhda iyo sharaftii karaamada ummadda dhexdeeda ku lahaa. Rabbi ha u raxmadee. Bal Hodan intay ka xasuusato ayaanu wax ka ogaan doonaa, iyo weliba dabeecadihiisii gaarka ahaa markuu guriga joogo iyo markuu masraxa ama bulshada dhex joogo, dabcan wuu kala duwanaa, iyo weliba sida quruxda badnayd ee Hodan iyo walaalaheedba usoo barbaariyey. Waxaa kaloo intaas dheer, Hodan laftigeeda ayaanu isku dayeynaa inaanu waxyaalo aanu ka ognahay aanu bulshada la wadaagno oo in badanoo idinka idin ka mida aysan ogeyn, balse qosolka idinka dhammaan doono caawa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hore aan soo dhoweeyo Hodan Cumar Dhuule. Sharaf iyo karaama ii tahay in aad waktigaaga qaaligaana siisay. Hodan, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, barnaamijkan iyo 10 kale iyo 100 barnaamij in ka badan midnaba kuma soo koobi karno legendka Soomaaliyeed, Allaha u naxariistay taariikhdiisii, laakiin waxaan rabnaa bal wax yar inaanu ka baranno qofka uu ahaa. Bal taariikhdiisii waxaad ka haysid iyo waxaad ka xasuusatid, soo dhowow Hodane.
Waan dhowahay walaal. Horta walaal, aabbahay wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Haddaan ku idhaahdo caawa halkanaan kusoo qaadanayaana kuma koobi karo, laakiin wax yar baan kaaga taataabanaya. Cabdixaafidow, aabbahay wuxuu fanka ka dhaxlay awowgay Dhuule Cali. Awowgay Dhuule Cali baa fanaan ahaa oo aabbana uu ka dhaxlay isagoo 13 sano jirana fanka uu kusoo biiray Walaalihii Hargeysa. Saasoo ahaydna aabba wuxuu ahaa fanaankii ugu horeeyey ee Soomaali ee gabadh matala. Gabadhi ma jirin, wax gabadh la yidhahdaa oo fanaanadii Soomaali ma jirin, walaa koonfur walaa waqooyi. Marka aabba wuxuu ahaa fanaankii ugu horreeyey ee matala gabadh matala. Adeero alla yaa raxma Maxamed Axmed Kulcna wuxuu ahaa ninkii matali jiray actarka. Marka qeyb weyn ayuu aabba fanka uu kasoo qaatay oo halkan lagu soo koobi karin caawa.
Waa gartay. Waxyaalihii markuu guriga joogo uu idin macsamaynayo, masraxii ama fankii tegayo, ama lagaaga sheegay ama adigu aad ogtoo xasuusatid, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa, Cabdixaafidow, aabbo wuxuu ahaa aabbo awlaad jecel oo maaragta kaftan badan oo nooga sheekeyn jiray marba wuxuu soo maray iyo wuxuu markaa la kulmay iyo ma garanaysaa, wuxuu noola sheekeysan jiray ama noola dhaqmi jiray aabbo, marna aabbo ahaan, marna walaalkeen naga weyn, marna adeer ayuu noola dhaqmi jiray aabbo. Intaasoo hoos ayuu aabbo yacni noo soo geli jiray marba maaragtay, oo muu ahayn aabbo maaragtay aan caruurta la sheekaysan, waxba u sheegin. Taasina intii dee hobladii waa beri ahayd, adeerihi eedaba way ogaayeen oo awlaadiisa ku xaragoon jiray oo ka xayn jiray oo intuu yidhahdo soo labista, waynu baxaynaa maanta, oo kaale maanta qadan halkaa u tegaynaa, cashan caawa halkaa u tegaynaa. Yacni wuxuu nagu soo koriyey nolol aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo jacayl leh, ixtiraam leh, ma garanaysaa walaal ya.
Waa gartay. Waxaa kale oo dadka aadka u yaqaano hobolada Waaberi ka mid ah qaarkood ay noo sheegeen inuu ahaa shaksi deeqsiya oo maanta haddaad wax intaasoo jawaan lacaga u dhiibtid qofka u horreeyuu siinayaa, gacan furan, qalbi furan buu ahaa. Waxyaalahaas dadku ma idiin sheegeen idinka?
Haa, waaban inta badanna waaban arkayo. Waxaan xasuustaa, Cabdixaafidow, mar anagoo gaari saaran oo maraynaa Ceelgaabta, anagoo marayna ayaa laba wiiloo inamadan yaree markaa, anuu ma odhanay kola dhuuq, yani laba ciyaaloo ciyaaladan yaree banaanka ayaa islaynayay. Markaasaan yaabnay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Jooji gaariga." Inankii gaariga waday buu la hadlay, yidhi, "Jooji." Inankii gaarigii buu joojiyey. Aabba inamadii oo dhala isu jabsaday buu, inamo yaryar markaa ayaa dhala isu jabsaday inay isgeliyaan oo dee dagaalamayay. Aabbahay markaasuu intuu dhex galay kana ka tuuro, kana ka tuuro, "Maxaad isku haysataan?" Markaasuu yidhi, "Lacagteedu iga qaatay." Markaasuu yidhi, "Imise ahayd intaa?" Aabbahay boorsada intuu soo saaray buu kana intan siiyey, kana intan siiyey, yidhi, "Adna halkaa ka bax, adna halkaa ka bax." Waxay la noqotay yacni wax aad iyo aad u maaragtay cajiiba, ma garanaysaa, oo naxariista yacni intaa la eg. Aabbo wuxuu ahaa aad aad qof u naxariis badan oo hadduu arko qof dhibaataysan, hadduu aqoon xitaa.
Maaragtay isku dayo inuu wax taro, nagu soo noo sheegi jiro, nagu guwaabin jiray: marba haddaad aragtaan qofka, ama ha weynaado ama ha yaraado, qof dhibaataysan haddaad aragtaan, idinkoon dadkana u sheegin, idina idin ogaan buu na odhan jiray aabbo, waxaad tari kartaan siiya, ilaahow bikeeriga biyaha aad adigu markaa cabaysa hadday tahay xitaa. Taasuu nagu odhan jiray Cabdixaafido. Naxariis miran buu ahaa aabbo.
Waa gartay. Waxyaalaha kale oo idinku tarabiyeeyey oo in badan ku dadaalay inaad qur-aanka barataan oo maxaa la yidhaahdaa iyo waxbarashada maadigaaba ayuu in badan idinka waaniyo, idinkala hadli jiray oo guwaabadiisa ka mid ahayd. Maxaad ka xasuustaa adigu shaksi ahaan?
Waxaan ka xasuustaa inuu aabbahay odhan jiray: qofaan salaad tukanayn horta gurigayga maba joogayo, qofaan salaad tukanayn salaan kama qaadayo, qofaan Ilaahay isku xidhayn buu odhan jiray, aniga waxba iima aha, anna waxba uma ihi. Marka dee waa la yaryaraa waqtigaasoo markaan mararka qaarkood xasuusto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan idhahdaa: Ilaahu aabbahay naxariistii janno ka waraabi. Yacni wanaagga maanta uu wanaaggaa shalay uu nagu soo barbaariyey waa waxaanu maanta aan anaguna aan ku dhaqmayno ama carruurteenna aanu farayno, ma garanaysaa walaal? Marka wuxuu odhan jiray: waxbarta oo ma garanaysaa, idinkoo wax baranaya mujtamaciina ku dhex jira, haddana xidhitaanka idinkiiyo Ilaahay marnaba yay lumin, ayuuna odhan jiray. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.
Waxaa jira qofku markuu maqaamkaas sare oo kale uu gaaro, markuu dadka uu fanka isku iyo saaxiibadii uu la joogo iyo markuu joogo waa laba weeye. Markaa labadaa isbarbar dhigtid, sawir ka bixisid, noocaad ka bixin kartaa isleeda?
Aabbahay markuu dadka la dhaqmayo iyo markuu uu annaga nala joogo, waxaan odhan karaa in yar in yar un in yar unbaa u yar dhaxaysa, intaasoo ah yacni muxubada uu annagana tusay oo waalid ahaan iyo dadka kale suu ula dhaqmayay. Mar walba wuxuu dhihi jiray mujtamaca la dhaqankeedu mar walba adoo faraxsan, adoo ma garanaysaa, aan cadho iyo waxba kaa muuqnayn, dadka waa la samaystaa buu aabbahay buu odhan jiray. Yani uu annaga dhanba nagu dhihi jiray. Marka waqtigaa waan yaabi jiray, waxaan dhihi jiray: see loo samaysanaa dad? Marka wuxuu ka wadaa yacni wanaag haddaad samayso, dee ummadduna walaalo way ku wanaajinaysaa, soomaa Cabdixaafidow? Marka waxaad naftaada aad u diideyso, dadka kalena aabba u diida buu odhan jiray, oo yacni haku samaynina. Marka taasna waan uga mahad celinayaa aabbaha. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye. Wanaaggaa maaragtay, hadduu masrax taagan yahay iyo hadduu dad badan ku dhex jiriyo hadduu keligii yahayba, nin wuxuu iska ahaa farxaan oo isagoo cadhaysan aan la arkayninoo mar walba isku daya inuu hadduu xitaa soo galo meel yara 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 maaragtay densano xoogaa dadku isku yara, wuxuu isku dayi jiray aabbahay inuu intuu istaago uu maaragtay dadkii ka qosolsiiyo, uu bedelo maaragtay wixii lagu jiray. Marka ayuu ahaa aabbahay walaal.
Waa gartay. Dabcan waxaanu ognahay taariikhdiisa buwaag in laga qoro mudan yahay oo maaragtay wax annagu aan soo koobi karno ma ahan. Dadkii kale oo naga waaweynaa ee la soo cayshay baa weli jooga, waana hubaa inay dad fara badan taariikhdiisa inay qoraan iyo inay ka sheekeeyaan bay isku dayi doonaan. Waxa dhacday aabe in qadar Ilaahay u timid, uu geeriyooday. Wixii dabcan kuugu naxdinta badnaayo kusoo marana ay ahayd. Maxaad geeridiisii ka xasuusataa adigoo mahadsan?
Geeridiisii walaalo, aabbo 2 habeen ka hor ayaan anigu aan wada hadalnay, oo aabbo wuxuu usoo socday Ingiriiska oo uu iman lahaa oon fiisa u helnay. Marka 2 habeen ka hor aabbo markuu dhiman doono anaa ugu dambeeyey oo aan wada hadalnay. Maalintii geeridiisa la iisoo sheegayna, Cabdixaafidow, meeshii i go'day yacni ilaa maanta xaqiiqdii walaalo way maaragtay way maran tahay, ma garanaysaa? Oo aabbo maan arag markaan saan uga soo tegay, maan isma Ilaahay ismu mar labaad iskuma keen tusin. Umal baanan ahaa markaa aabba dhimanayay. Markaa walaalo waxii ugu naxdinta badnaa bay kamid ahayd nolosha.
Aamiin, Allah subxana watacaala u raxmado. Sidoo kale waxaan ognahay 2013-kii hooyo laftigeedu inay geeriyootay. Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannaday Fardowse geeyo. Dabcan ayadaa ka dambeysay.
Haddii aabe aan kasoo yaro durugno oo adiga laftigaaga iyo walaalo fara badan oo kale aad leedihiinba aan ka hadalno, mee qof buu aabe iyo hooyo ifka kaga tageen ba isleeda intaa ogta?
Anagu ilmo Cumar Dhuule ahaan 19 baan nahay, Cabdixaafid oo huno, laakiin inta badan way yara dhinteen. Hadda waxaa nool adigu dhowr hablood iyo dhowr inamaa nool. 19-kii ma wada noola, walaalo. Marka dee saddex baanu hadda aan kaga jirnaa dhinaca fanka, garanaysaa, oo inta waqtigan hadda la joogo, waqtigan xaadirka ah ee yacni la joogo, saddex baanu ku jirnaa fanka kaga jirnaa ya.
Waa gartay, maasha Allah. Waxaa jira fanka, maadaama aad soo qaaday, awowgaa horey ugu jiray, aabba ku jiray, adigu aad kusoo barbaartay, guri fan aad kusoo barbaartay, adigu laftigaagu inaad dariiqaas hadda horey usii qaaday, goormaad go'aansatay bal inaad kabihii aabba, inkastoo la gashan karin, aad isku daydi?
Horta fanku wax naga maqan ma aho, dee waa wax gurigayagii, ma garanaysaa, wax profession aan u lahayn baan odhan karaa, ma garanaysaa walaal. Marka aabana uu nagu guwaabin jiray oo, ma garanaysaa, markuu guriga joogo kaleeto uu noo yeeri jiray oo heeso badan buu xitaa naxafidsiiye oo anagoo marshana iyo mar walaalayaal oo saddex ah, oo markay saddexda haayeen waa hafii telefishinka Soomaaliya ka heesayay, aaba gadaal kala heesayay. Marka uuna dhihi jiray, "Aabo, isku day, bal isku daya," uu noo tumi jiray oo, ma garanaysaa, oo xoog buu noogu gubaabiyey inaan maaragtay fanka. Marka aniga Hodan ahaan 8 jir baan ahaa markaan ka qayb galay, anoo dhiganaya iskuulkii Jamaal Cabdinaasir hoose dhexe. Markaan ka qayb galay ee heestii iigu horreysay uu aabana ii tumayey ee aan ka qaaday tartankii iskuullada, garanaysaa?
Ma xasuustaa hadda heesta?
Haa, waan xasuustaa heestaas. Waxaa la odhan jiray "Kolley Caashaqaygii" baa la odhan jiray. Dee waxaad ilaawdiyo waxyaaba aad ilaawi kartiyo waxaanad ilaawi karin baa jira, ma garanaysaa huna? Marka heestaasaa iigu horreysay ayaan ka qaaday iskuulkii dugsiga.
Waa gartay. Kolley caashaqa iyo saan isku tihiin dib baan uga imaan doonaa haddii laa yidhaahdee. Hodanay, waxaa kaloo jira, waxaa jira inaad adigu hadda hooyo tahay laftigaagu sharfan, afar caruura waad korisay oo habeen iyo maalin guntiga u xiratay, inkastoo dad fara badan oo anigu aan ka mid ahay maraad halkaan noogu timid xataan u malaynayey inaad adigu xaas aad tahay oo hadda lagu qabo, laakiin markaan waraysigaaga diyaarinayay baan dib waxaan ku ogaaday inaan lagu qabinin. Afar caruura oo qurbo lagu koriyo arrin sahlan maahan. Bal noloshaa yar nooga dhac.
Huna, horta anuu hooyaan ahay afar caruur haysata, hooyo keligeed baan weliba ahay oo afar caruura haysata. Afar caruur oo qurbo lagu koriyey oo weliba saddex wiil iyo gabadh ah, wax sahlan ma aha, laakiin waxay u baahan tahay adayg iyo dadaal badan, ma garanaysa, iyo dee Ilaahay subxaana watacaala oo dee kula garab gala, ma garanaysaa? Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay uu ila garab galay oo carruurtayda waan korsaday. Fanka inta badan waxaan uga yara hakanayey oo aan mar walba lugta gadaal uga yara dhigay waagii hore inaan caruurta marka horeeto waxbarashadooda ku dadaalo iyo koriinkooda. Alxamdulilah, markaan arkay inay lugahooda ku istaageen oo maanta maaragtay aan odhan karo sidaa, garanaysaa, ayaan isiri allaylehe, haa, allaylehe, haddana dhinacan kale bal yaro eeg. Saasoy tahayna, Cabdixaafidow, alxamdulilah, hooyo keligeed oo caruur saddex wiil iyo inan korisayna, dee waad iska garanaysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaa. Kuwa yararna Ilaahay ha kuu daayo, kuwa hana qaado oo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaca Allah kaaga dhigo. Xaqiiqatan arrin sahlan maaha laba waalid oo wada jooga inay ilmo ku koriyaan qurbaha, iska daa qof keliya oo weliba hooya oo wiilal korinaysa iyo gabadhaa yar ee quruxda badan, maasha Allah. Haddii aanu kusii yaro soconno, aan ka hadalno, hadda kahor waxaa dhacday in maaragtay aad tagtay magaalada Muqdisho oo si weyn uu kuu soo dhoweeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada, Thaabit Cabdi, oo shaksi ixtiraam iyo sharaf badan anigu aan shaksiyan u haya ah.
Bal tegitaankaagaas magaalada Muqdisho iyo soo dhoweyntaas Thaabit, intaana waxyaalaha kalinin, bal na xasuusi 2017-kii.
Horta maasha Allah tabaaraka Allah, walaalkay Taabid horta waan salaamayaa. Shakhsi aad u wanaagsan oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo wanaag badan aan kala kulmay weeyaan. Intaa xusulkaygu xabaalka sarreeyana, anigii intii ilmo Cumar Dhuulena waan u hayn doonaa abaalku maalintaa noo galay. Cabdixaafidow, anuu waan tegey Xamar, waan tegey, weliba fanaaniin baan barnaamij la waday oo muddo dhowr bilood, 3 bilood, 2 bilood, 3 bilood gudaheeda iwa ibaryayo, "Hodanay walaalo, na raac, Hodanay walaalo." Markii dambe aan yeelayna aan raacay oo aan tegey. Alxamdulilah, de Xamar horta waa meeshaan ku dhashay oo ma garanaysaa, Cabdixaafidow, anuu Xamar baan ku dhashay oo dee Xamartii Xamarta ahayd, ma garanaysaa. Marka walaalo, laakiin waxaan kala kulmay waxyaabo aad iyo aad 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 cajiib u ah, ma garanaysaa walaal ya.
Waxyaalahaad kala kulantay intaanan u gudbinin, Thaabit Cabdi, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, shaksi walaal ah, gacal ah, ku garab istaagay, inta badan meelaha fanka iyo xafladaha lagu dhigo laguma arko, laakiin markuu gartay inaad tahay ina Cumar Dhuule, waxaa galay dareen iyo maxaa la dhahaa Hididiilo hor leh, si hufan oo sharaf leh inuu kuu garab galay baa la iigu sheegay, uu ku garab istaagay.
Aad. Aad aad aad.
Arrintaas intaadan waxyar ka sheekeyn, waxaan jeclahay guddoomiyaha hore gobolka Banaadir, taariikhda ku xusaysa Thaabit Cabdi, si fiican baan ku naqaanaa, waana xasuusanaa maalintii xasuuqii ummadda Soomaaliyeed ee foosh xumaa u dhacay iyo kaalintaad ka gashay intaad gobolka haysa, shaqadaa qabatayba. Intaa iyo inka badan baan kuu rajeynaya mustaqbalka. Dabcan wuu ku garab istaagay, xaflad weyn buu kuu dhigay, laakiin xafladdaas laakiin laguma wada faraxsanayn.
Haa, laguma wada faraxsanayn, haa.
Wixii dhacay adigoon dadkii magacyadooda loo sheegay waad iska garanaysaa. Barnaamijyadan anigu aan daadihiyo ma jeclin inaan dad magacyadooda sheegno oo aan ceebayno. Waxaan jecelnahay inaan ceebta dadka asturno, maxaa yeelay teedanii baaba farihii ka badatay. Laakiin arrin fool xun oo waxaa dhacday, haybsooc lagugu sameeyey oo in lagu hor istaagay la isku dayey. Arrintaasay ku dhacday, yaase mas-uul ka ahaa, adigoon magacay sheegin fadlan?
May, magac ma sheegayo oo dee waxaan horena umaan sheegin, laakiin maadaama caawa aynu wada hadlayno huno, dadkii fanaaniinta ahaa markaas, anigu fanaaniino ma garanayay, intaa beryayay ee aan maaragtay idhi okay weeyaan, 21 cisho ayaan anigu aan soo qaatay fasax intii iskuulka xidhnaa, inaan carruurta qaar aan kasoo yaro tegey. Markaan imi meeshii aan u imi, meeshii hawl baa loo yimi. Markii anu waxaan aqaanaa marka hawl haddii loo yimaado hawsha in la wada qabto, aysan hayna dee meeshii lagu kala tago. Markaan inamadii dhowr mar adigu iyo dumarkay ahaayeenba aan ku iri dee sidan ima wanaagsanay, habeenkan la soo jeedayay iyo maalintan la jiifaya iyo meeshii shaqaynu u nimay shaqadeen maxaynu, aduu xoogaa way yara dhibsadeen. Markaa hadallo badanoo na dhex maray kadib waxay yidhahdeen, markaan ku yidhi sidaa haddii lagu sii socdo anigu ma diyaaruma ihi, haddaba waan iska noqonayaa, ayay walaal Cabdixaafido waxay sameeyeen markaa ii hanjabeen oo yidhahdeen, "Halkan waa Xamar, ma garanaysaa, Xamarna anaa iskale, annagaa iskale, isku day, haddaad isku dayda Xamar inaad wax ka dhigato ya inaan xabad madaxa kaaga dhufanayana igu ballana." Dee waxay la noqotay wax aad u weyn oo ma garanaysaa, anoo islahaa dee maanta fan kalama kulmi doontid waxyaabahaas iyo wax u egba. Waan eegay bis, markaa waxaan ku yiri okay, waynu aragnaa. Marka dan markaa sidii baan Taabid aan loogu wada xiriirsiiyey. Deedna Ilaahay khayr ha siiye walaal aan aad u jeclahay, walaalkay Cabdulaahi Wiish oo ah walaalkay laxmi ah, Ilaahay khayr ha siiyo. Adigu walaala markaa hawshii
Aniga Hodane, aniga waa adeerkay wey, waa iga weyn.
Walaalkay adeerkaa yahay, anna waa walaalkay Cabdixaafid oo shaqsi aad u karaamaysan oo Ilaahay sharaf iyo cisi siiye weeyaan. Inankiibaa markaa adigu sidii buu igula soo xiriiray Taabid. Markaa Ilaahay isna khayr ha siiye, sidii buu Taabid markuu arrintii maqlay Ayuu Taabidoo weli fanaan meeluu barnaamij ka dhigayo ama fanaan meeluu weli barnaamij ku sameynaya aan tegin, iyo dee gobolkii Banaadir markaa intuu Taabid ugu sarreeyey ilaa kii ay igu wada yimaadeen habeenkii iyo casho sharaftaas quruxda badan ee taariikhiga ah, ma garanaysaa, oo uu igu yiri: "Xamar idinkaa iskale, Hodanay, yaa idina kaama xigto Xamar." Waxyaabihii waxay ahayd iigu yaabka badnayd oo mararka qaar xitaa fanka waxyaabaha aan uga hakado fanka ay ka mid tahay, ma garanaysaa, ama ay u horeysaa fankayga inaan yara hakiyo, walaal.
Haddaba Hodan, waxaa dhacday, sidaanu ognahay, in haybsooc iyo hadalla aan qurux badnayn lagugu yiri, markaas aabbaha Allaha u raxmadee ama qoyskiina si gaara loogu xumaynayey. Annagoon dadkaas arrimaha ka dambeeyey magacyadooda sheeginin, maadaama aanan jeclayn dadka ceebahooda inaan qodqodno, laakiin tanu ay cashar u noqonayso. Marka hore waxay ku yidhaahdeen, bal noo dulmar iyo saamayntii adiga kugu yeelata shaksi ahaan.
Cabdixaafidow huno, markii ay aan ku idhi hawshii halkan loogu yimi aynu qabano, soo jeedkan iyo aynu iska dayno aad soo jeedaan habeenkii maalintii oo dhan aad jiiftaan meeshan, hawl baan u nimine, maadaaman carruur kasoo tegay aanu ma doonay bilaa macno in bil iskaga fadhiya meel. Ayay ilaa 10 cishaan sugayey. Markii aan ilaa 10-kii cisho sugayo weli wax isbedeli jirin ayaan markaa la hadlayo. Markaan arrintaa u keenayna, maaragtay, waxay bilaabeen markaa: "Ha, waa kibir badan tahay adiga, maxaa dadka isaga weyneyni?" Ana dad iska weynid iskamaade, anu balwad ma lihi, Cabdixaafido walaalo, oo maaragtay wax balwada ma lihi. Marka balwaduna hadday leeyihiin anigu umaba diidayo, laakiin balwadana inay eegaan, shaqadii meesha loo yimina aynu qabano ayuu aniga muhiimkaygu ahaa, ma garanaysaa? Marka markaan dee aan sidaa isku aan hadalladaasna dhex mareen oo aan idhi may islama weyni mana kibir badnin, laakiin hawshii aan u nimin inaynu qabano weeyaan, ayay markaa yidhahdeen: "Maya, saan waay kan aduu hadal yaan kugu daaline." Markaan hadalla isdhaadhaafsanay, laakiin aan xumaan ahayn isdhaadhaafsanay, ayay xanaaqeen. Markaasay igu yidhahdeen: "Haa, halkan waxa waaye Xamar, Xamar annagaa iskale, haddaad wax ka dhigtana dhegtaas ii dur." Weliba xabadkuu ii garaacday mid kamidihi, ma garanaysaa, oo waxba hadda waan iska cafiyeeye, adigu halkaa xabadka halkaasuu intuu gacantiisa ku qaraacay buu igu yiri: "Halkani waa Xamar, anaana leh," buu igu yidhi. "Haddaad bal aad yani aad awood leedahay, Hodan Cumarey, bal Xamar ku dhigo." Ani marka waxay la noqotay waxyaabihii wixii igu weynaa noloshayda intaan aan waalidkii kasoo maqnaa iyo intaan fanaaniin lasoo shaqeeyey. Waa Beri waan lasoo shaqeeyey, kuwan kale waan lasoo shaqeeyey. Yacni waxay ii noqotay wax weyn oo, ma garanaysaa, maa malaysanayn kelmadda hadalkiisii kasoo baxayo, hadallo yaro qarmuun ah. Marka Cabdixaafid, horta anigu Hodan ahaan, aniga aabbahay wuxuu igu soo koriyey, Cabdixaafidow, inuu maaragtay kelmaddanay Soomaalidu isticmaasho, halkanaan caawa ka sheegaya, kelmaddan Soomaalidu isticmaasho ee midgaanka ay yidhaahdaan, Cabdixaafido walaal, aabbahay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyeen, wuxuu igu soo koriyey qofka maaragtay walaal midgaan waxa ah buu yidhi, Hodanay, ama aabba annaga dhanba dee noo sheego nagu soo koriyey. Kelmadda midgaan markaad maqashaan buu yidhi, midgaan waxa ah buu yidhi ninka uskaga ah, shakhsiga uskaga ah, dadka isku dira, ummadda daba socda, xaasidka, tuugga, ninka dabeecadda xun, Ilaahay cabsidiisa ku yar tahay. Marka waxa idinka wanaagsanan buu aabbahay yidhi, Ilaahay naxariis janna ka waraabiya, qofkii Ilaahay xaggiisa idinka dhow unbaa idinka wanaagsan. Ani taasaan aaminsanaa oonan ilaa maantana aaminsanoon habeenna ku seexan. Nafar Soomaali ah ayaa in yaroo intaa la eg kaa sarreeya ama kaa wanaagsan aanan ku seexan. Maantadaa aan kula hadlay, xilliga aan kula hadlay, waxay la noqotay marka wax weyn bay la noqotay. Xamartii aan ku dhashay, Xamartii aan joogay intaanan Yurub iman, aan dee noloshii reerkaygii kulli wada joogeen, oo maanta la iigu hanjabay yacni inaanan lahayn, waxay la noqotay wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Oo maanta fanka marka la eego inta badan, Cabdixaafidahuna, waan hakadaa, anuu inta badan waan ka yara hakadaa. Marka waxyaabo badan baan uga hakadaa, laakiin taasi waxay hor mar walba i hor timaadaa.
Oo ugu horeysaa kahakashada aan ka hakanayo fanka markaan taa xasuusto oo kale. Markaa dee sidaasu markaa walaalo, walaalkay Ilaahay ha dhowro, ha xafido, walaalkay Cabdulaahi Afiish, Cabdulaahi Wiish, Ilaahay ha ii daaye, oo shaksi wanaagsan oon jeclahay ah, ayaa markaan u sheegan ku yiri nimankii adugeyd sidii ii bariyey, sidii ahaa, taasaa dhacday, kanaa dhacday, way aan qaraacmide. Ayuu markaa walaalo Wiish, Ilaahay khayra siiye, Taabid igu soo xiday. Taabid baa sidii markaa iyo Allaha u naxariistee Cawil, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, iyo walaalkii Cabdiqaadir Cabdulaahi. Markaa sidii buu Taabidna markaa garabkaygu soo istaagay. Marka waxyaabihii iigu yaabka badnaa taasay ahayd, walaal
Macaan. Hodanay, waxaa muhiim ah, waana cafiyey baa tiro, hadal weyn oo mugla weeye, waxayna tusaysaa qofkaad tahay iyo gurigaa kusoo barbaartay bay tusinaysaa. Shaksigaas erayadaas ku yidhi 3da milyan ee Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool sharaftii karaamada le dabcan ma matalo, waa qof asagoo fikirkiisa ka hadlayey. Waxaan magacooda u qarinayna fariintaanu markay gaarto inay iyagu maskixiyan iyo qalbi ahaan isku saxaan ayaan jecelnahay, oo mar rabno in maaragtay aan halkan ka dhagaxyeyno. Waana saad u sheegtay, qoyska aad ka dhalatay, gaar ahaan reer Cumar Dhuule Cali, Soomaalida o dhan baa taqaano. Meesha hadda tagtaan qof kastoo Soomaaliya wuu idiin istaagaya. Sharaf aabbahaa uu lahaa weeye, ehelkiina iyo qoyskiinu ay leeyihiin. Dadka Soomaalidaanu inay ka waantoomaan haybsooca iyo faquuqa iyo qoyskan iyo qoyskaas iyo geedka jiridiisa la iskuma haysto, oo ah dadka Soomaalida inay yihiin qoys qura oo walaalaha uliya diirkeeda ah. Waxaa kaa muuqata haybad iyo sharaf iyo qurux aabbaha iyo hooyadaa ka dhaxashay. Horey baan u soco ku leenahay, waa kugu faraxsanahay 100%, cid kaa fiican ma jirto. Hodanay, haddii aan ka soo tagno intaa yartaa ee dhacday, Cabdulaahi Wiish iyo saaxiib keliya ilama ahna, walaalo aan nahay xaqiiqatan, walaalkay Thaabit Cabdi iyo dadkii lamidka ahaa ee istaagay weeye dadka Muqdisho maaragtay matali kara iyo inta kale dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel. Haddii aan arrintaa kasoo tagno, haddaan eegtid fanaaniintii hore ee aabbahaa uu ka mid ahaa iyo kuwa maanta jooga ee adugu aad ka mid tahay, maxaad is leedahay way ku kala duwan yihiin ama way isaga eg yihiin ama inay isaga ekaadaan bay ku habboon tahay, inta aanan u gelinin adigoo yaroo Jarmalka yimid oo jacayl digada kaa dhigay?
Horta Cabdixaafidow huno, fanaaniintii hore iyo fanaaniinta maanta waxay isu jiraan intay cirka iyo dhulku isku jiro. Waayo anugu waxaan kusoo ag koray oo ku dhashan, ku ag dhashan, kusoo ag koray fanaaniin dad isjecel oo ma garanaysaa, is ixtiraama, kala dambeeya, ka khaldan lagu sheegayo, xini jirin, xumaani jirin, isgacan qabta oo maaragtay dhinac walba iskala qabta dambiisha walaalo oo walaalo Ilaahay ah. Oo ma garanaysaa, anigu maanta haddii la yidhaahdo Xudaydi waayo, waxaan leeyahay Xudaydi waa adeerkay, Alla yaa raxma walaalo. Haddii la yidhaahdo walaalo Guduudo Carwey waayo, Guduudo Carwey waa eedada, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. Yacni kulligooda dhan aan u aqaanay inay eedaday iyo adeerkay ahaayeen, dad isjecel bay ahaayeen. Laakiin kuwan maanta aniga waxaan hadaayirna waan kugu yidhi walaalo, fanka waan ka yara hakadaa inta badan. Waxyaabaha aan uga hakado oo arrintii aan kuu sheegayay ay igu horreysay ayaa haddana waxay ka mid tahay kuwan maanta markaan arko dhaqankooda iyagoo isjiijiidaya, markaan miidiyaha arko laba fanaano intay isu soo fadhiisteen isku jawaabaya, walaal anigu waan ka xanuunsadaa, madaxa aad ii xanuuna, ma garanayo waxay tahay, waan ka danqadaa yacni. Waayo waxaan jeclaan lahaa inay maanta walaal fanaaniintu waa hal famil weeye, waa hal qabiil, waa hal qabiil, waa hal famil, ma garanaysaa walaal? Marka inay kala dambeeyaan oo midba midku ka horeeyo uu ka dambeeyo uu kor u soo qaado, ka ka horeeyana ka kii dambeeyo inuu kii ka horeeyey ixtiraamo, is asturaano. Carab iyo laba daan baa isku xiga, way isqaniinaan.
Laakiin hadday xitaa ay wax kala tabsanayaan oo isku dhacaan xitaa, inaanay bulshadii u keenin. Bulshadii waxa weeyaan waa dad weliba especially Soomaalida maanta waxay u baahan yihiin si maaragtay fanaaniintu haddii ay qoloqolo iyo xinxin iyo dagaal dagaal bulshadii walaal xitaa hadday jid qaldan ku dhacaan xitaa lama iyagiyo saa isku ah wax ma hagaajin karaan, soo ma ogd walaal? Marka inay maaragtay iyagu hadday wax ka dhex dhacaan xitaa dhexdoodii qarsadaano, iscafiyaano, israali geliyaano, ka khaldanka kale qabto, ta khaldanta kale qabato ayaan anigu jeclaan lahaa Hodan ahaan. Oo ma garanaysaa, inta aan la hadlayna way ogyihiin kolley toole ee aan arrintaa kala hadlay. Waxyaabaha iigu weyn marka saasay ah inaan fanka ka hakada markaan arko, markaan israado allayle haddaan hees soo saaraya unbaa waxaan arkaa un laba la kala hayo un ama laba isu soo fadhiisa, markaasaan hayaa ka noqo, bal dib u yaraha ka ha yara nasta, ha yaraha ka hodanay, bal ha kala nastaane. Marka walaal, fanaaniintii hore waa waxaan la heli karin 100%, mana isu dhowa, mana isgaaraan, dhaqan hadday noqoto, dabeecad hadday noqoto, yacni shuqul iskuma laha, shuqul aniga tayada weeye, shuqul iskuma laha walaal.
Waa gartay. Waxaan jecelahay markaan inaan adiga kugu soo yaro dhoweeyo dalkii laga soo teg, adigoo gabar yara, welina waad yar tahay baan maasha Allah waxaa soo gashay dalka Jarmalka. Dabadeedna hadda haddii dhalinyaro layahay haasaawo iyo shukaansi mar walba waa la arkayaa. Nin dhalinyaraa oo Muslim oo Axmed la yidhaahda ayaad ifka isugu jeclaydeen. Ninkaa jacaylkiisu suu ku bilowday bal noo sheeg. Wiilkaa yaraa cada lagaa reebi waayey iyo gabadhaa yara quruxda badan ee sale, bal ka waran, waa lagu hayaa caawa.
Waxaad ka soo qaadaa un dad isjeclaaday un. Anuu awlaad jacayl baanay, Cabdixaafido, anugu awlaad jacayl baanay, horta saa u ogsoonow. Laba qof oo isjecel baa iska kay dhalay, ma garanaysaa? Marka waa kuwa aabana aabihii jacaylka, ma garanaysaa? Marka jacaylkii un baan halkii kasii qaaday oon guursaday oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin afar caruur Ilaahay ayuu isiiyey. Ilaahay afar caruur u siiyey, maanta un ahaystaa afartaa caruur ah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wanaag iyo sharaf baana naga dhexaysa. Hooyo waxaan ahay keligeeda waa caruur haysata. Marka waa ka ah.
Waa gartay, dabcan waa dul martay, laakiin jacaylku labada qof ku dayn maayo, waxaad ku qoslaysa ku ogahay. Jacaylku labada qof, qof buu marka hore ka yimaadaa, dabadeedna kan kala lagu tallaalaa. Ma adigu kaa hor yimid mise ninkaa odaygaa baa wato kuula yimid? Waxbaa ku haysta caawa ya.
Xaafidow, waxaad ka soo qaadan adigu gabadh awlaad jacayl ahayd un kasoo qaad.
Adaa ku muday marka irbadda adaa watay.
Kuma mudino. Marka alxamdulilah aduu walaal, maasha Allah tabaaraka Allah walaalo, ma garanaysaa, si qurux badan bay wax u dhaceen kale anu laakiin.
Waxa weeye waxaan hayaa sheekadoo dhan baan hayaa. Waxaa la yidhi dabaaldegii ka dhacay iyo bulshada Soomaaliyeed say usoo dhoweysay wiilka muslimka iyo gabadha Soomaaliyeed ee magaca iyo maqaamka ku leh ummadda Soomaaliyeed, reerkaa ka dhalatay. Waa la socdaa, afar ciyaal oo qurux badan buu Ilaahay kaa siiyey ama idin wada siiyey. Allaha kuu barakeeyey. Waxa wax laga sheekeyn kara maahan. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo arrintan jacaylka saan hal mar oga baxno. Hadda waayahan waxa weeye carmal baad ahayd, hadda geel baan rabnaa inaan kaa qaadane, maxaa soo wadaa?
Waxba waxba ma soo, hooyaan hooyaan ahay ano.
Haddaad hooyo tahayna hooyada kala samaysato.
Maya, anu waxaanay hooyo caruurteedii u go'day oo caruurteeda korsanaysa. Wixii Ilaahay qoray dee Ilaahay keenaya waa gooni, laakiin waxba kuma jiro, ma yihi dumarka maaragtay.
Fadhigaaga ku sugaytaa waxaa. Waa gartay, waa gartay. Waxa weeye annagu haddaan nahay reer Cumar Dhuule, halkaan waxaa u fadhinaa geel iyo farda inaan kaa qaadano. Marka ama fadhi ama ha fadhina, hawl kuu taalo weeye. Haddaad bixi weydo mid baan kuu soo diraynaa, maasha Allah. Waa gartay, waa gartay, maasha Allah. Gabagabadii ayaanu ku siqanaynaa. Waxaan rabaa inaan su-aashan kusoo gabagabayno. Inta badan waxaan jecelnahay barnaamijyadan dadka caanka aan ku wareysanayno inaan kusoo gabagabayno farxad.
Wixii kuugu farxadda badnaa ee soo mara, Hodan Cumar Dhuulaay, markaad dib taariikhda u eegtid oo aad tiraahda alleeleh arrintaasu wax la mid ahaa ma jirto, inadeeray bal nooga dhac.
Waxay ahayd markaan gabadhaydan curad aan dhalay, Nooro yar markaan dhalay, ayay maalintii noloshayda iigu farxadda badnayd ay ahayd. Cabdixaafidow, anoo hooyo aabbo intaa kasoo maqnaa, uu markaan tayar dhalayayna aan ahaa, ma garanaysaa, gabadh aad iyo aad ugu aan maaragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayay farxaddan farxay, yacni lagama sheekeyn karo, lagamaba sheekeyn karo. Marka maalintii ugu farxadda badnayd waa maalinta inantayda curad dhalay, walaal ya.
Maasha Allah, waxa weeye magacaad u bixisay waa ka garanaysaa, Nuuraa loo bixiyey, waa iftiin, waa ubax. Farxaddaas waa dareemi karaa, aabbaan ahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kulligood kuu xifdiyo.
Aamiin dhammaanteen.
Insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii, Hodanay, maxaad jeceshahay inaad ku tiraahdid bulshada Soomaaliyeed ee sharfan ee ku daawan doonto haddii Ilaha yidhahdo?
Horta waan wada salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay afarta banjood kala joogaan. Ilaahayna ha ku xafido meel walbay joogaan. Waxaan Soomaali odhanayaa oon u sheegayaa, horta Soomaali waa mid, anigu waa saan u aqaano, say doonaan dadku ha u kala qaadaan. Quruxdayduna waxay ku jirtaa markay dadkaygu Soomaali meel kasoo wada jeestaan ama, ma garanaysaa, ay isgacan qabtaan. Soomaali waxaan odhanayaa, intaad iska daysaan qabiilka iyo, ma garanaysaa, iyo xumaantan iyo inta yare xumaanta wadda, maba dadku isku wada mid maaha, inta yare xumaanta wadda ha la qabto oo, ma garanaysaa, ha la iska qabto, wanaaggana ha la badiyo. Marba keena dhibka, marba keena dhibaataysan, keena waxaysta ha saacido oo, ma garanaysaa, xumaantana ha la iska daayo. Especially weliba waxaan u mahad celinayaa dadkii walaalahay ahaa ee Soomaaliyeed ee shalay toole sida wanaagsan uga dhiibtay fikradoodii arrintii ninkii Soomaaliyeed ee qaldamay ee yacni aabba afka la soo galay. Walaashay Farxiyo Kaba Yare iyadana thank you baan leeyahay, walaal qaali, waa walaashay lixmiyon jeclahay. Kulligood waxaan leeyahay waan idin wada salaamaya. Soomaaliyey, aynu noqono ummad walaalo ah oo hal meel kasoo wada jeesata oo, ma garanaysaa, waqtiga adduunyadu waa iska gebagebo, nin walba qabrigaa 2da mitir ayaa sugaya, walaal. Soomaa Xaafido, walaal? Marka maanta marka waxa weeye aynu hal meel kasoo wada jeesano, Ilaahay xasuusano, ka aan xitaa xasuusnayn Ilaahay aynu xasuusino, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay Raxmaanku ha idin wada xafida dhammaantiin. Walaalayaal, wanaagga eega oo qabiilka iska daayo oo xumaanta iska daaya. Insha Allah jannada inoo wada balan.
Waa hagaag, insha Allah Ilaahay isku engeeye. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa sida hufan walaaltinimada leh sharafta leh ee aad waqtigaaga qaaliga noo siisay, ummadda Soomaaliyeedna aad maaragtay ola wadaagtay fikirkaaga iyo ra'yigaaga. Walaal qaali ah, sharaf badan baa tahay, aad iyo aad u jecelnahay, Allah ku karaameeyo. Intaas ayaan jeclay aan kusoo gabagabeeyo. Daawadayaal, waxa uu ahaa waraysi aan ula yeelanaynay Hodan Cumar Dhuule oo aad taqaanaan aabaheed iyo ehelkooda oo dhan, dadkaas Soomaaliyeed sharafta leh, taariikhda kule ummadda Soomaaliyeed, qoyskaas sharfan ayay ahayd, oo aanu rabnay inay aabbaheedna waxay ku xasuusato noo sheegto, ayadana xoogaa yara aan ka barano. Waxaana jecelahay xoogaa yara oo aanan ka oqoonin inaanu ka baranay, laakiin marnaba cadaalad uma samayn karno inaan soo koobno legendkaas iyo taariikhdiisii, laakiin waktigoona eryanaya awgeed iyo Hodana subaxii ayaduna kala haysa ayaan intaa kusoo koobnay. Hodan markaa aragtaan weydiiya markay yareeda jacaylku jahwareeriyay Jarmalka ay joogtay, sheeko badan ba idinkaga dhacaysa. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Thaabit Cabdi. Hufnaan, sharaf iyo karaaman kugu aqaanaa, guddoomiye, horey u soco. Inta dadka adigoo kale ay ku jiraan bulshadeena Soomaaliyeed, rajo fiican baanu leenahay insha Allahu tacaala, iyo qaar kaloo fara badan. Sidoo kale waxaan jeclaan u mahad celiyo walaalkay Cabdullaahi Wiish iyo weliba marwadiisa koowaad Deeqo. Salaan baan kuu saaray walaashay, guuleyso.
Dad ehlu sharaf waayo labadaa ruux, aad baan u jeclahay, Allah karaamay. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo walaalkay injineer wariye Cabdifataax Cali Shuruuc oo barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Intaas ayaan jeclaan kusoo kooba anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayay. Guul iyo gobonimo, waa mahadsantiin.